Anigoo hadda guddoomiyihii amniga ah oo diinta iyo dalka inaan wax uga qabto aan rabo, taagtaaggaasa ka dhaafaan. Haddayna ka dhaafin, si deg dega gacan bira qoftii lala hor timaado waa lagu qabana.
Waana la iska qabanaa qoladii amniga ku dheelayso, waana la qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya. Raxmaan raxiim, ilaaha mahad iskale. Maanta waxaana soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waa ilaahay xamdigiis. Magaalada waxaan u sheegaynaa dadka joogo ee shacabka ah oo deegaanka ah oo dadka barogabagaanka walaalaha ah ku kala dhex wado oo warka u kala sarrifaayo inay iska dhaafaan. Dadkan waa dad isla wada dhashay, waa dad wada dego, waa dad maaragtay uliyo diirkooda meel ay marnaba ku kala haraan ma jirto. Waxyaabaha barobagaanka miidiyaha iyo maaragtay qurunka laysku marinayo waa in la iska dhaafaa. Taas waa mid. Midda kale waxaan leeyahay meesha maamulaa joogo, meel haddayna maamul lahaynna wax haba yaraatee awaamiira oo ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Qof walbana waa in looga dambeeyaa shaqada uu haayo iyo maaragtay mas'uuliyadda uu haayo, sida ay tahay, shuruucda ay tahay loo qaataa. Maamulkaanu cidna duulaan kuma aha, intuu dhisnaay waa og yihiin, weligiisna duulaan dadkuma noqonin. Intaan dad qadarinayno oo walaalnimada aan fiirinayno oo ehelnimada aan fiirinayno oo talnimada aan fiirinayno, yay wax nooga hallaabin maamulnimada iyo maaragtay iyo dhaliyada iyo maaragtay iyo shaqada. Qofka inuu kala aqoonsado oo maaragtay weygaas uu kala yaqaano aa muhiim ah. Haddii uuna shaqadii iyo maaragtay maamul shaqadii loo xil saartay, maamulka loo xil saartay uusan aqoonin, taasi waa waxaa waaye midda maanta kala dhacdo kala dhacayso. Taasoo kale tira inay dhacdo ma rabno marnaba, raallina ka noqon mayno. Waxaan leenahay walaalahayna dhalinyarta oo wiilasha yaryara oo maaragtay foodada magaalada ka wado waa inay ka waantoobaan, iska dhaafaan. Midda kale waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee joogo degmada Halgan ee ku sugan qaarkoodna waa ballansannahay oo meelaa war noo wada yaallaa oo weli warkaayna ma furmin. Qaarna waan kulannay, waana wada hadalno, xasaaradii waxa taagan waan ka wada hadalnay. Odayaasha asxaabteyda ahaay oo inta badan aan isla wada shaqaynaynay oo deegaankan iyo dadkan aan la wada shaqaynaynay, awaamiirtoodii ama maaragtay ra'yiga ay soo jeedinayeen intaas anagoo hal mar anagoo maamulka ama khilaafin hal maalin saacad gudaheeda ma dhinac marin. Dadkaan iscod waraysanaa, taleefanaan kala hadaysanaa, oday kastoo maaragtay oo dhaqan oo joogo oo deegaankan ku suntan sida ay taho maaragtay ra'yiho wanaagsan oo maaragtay oo macquul oo laga qaadan karo aan maaragtay ku wada shaqaynaya. Waxaa la rabaa marka wiilasha yaryarka ah oo foodada wado, odayaashii dhaqanka ahaa ee deegaanka ahaa ayadoona kala bax lahayn, dadkaas walaalaha ah waxay maaragtay ninka walaalkaa waxuu qoonsan karaa, maamulkiiyaa u nahay, waa noo imaan karaa, wuxuu maaragtay qoonsanayo nagala maaragtay nagala shawri karaa, waana ka qancin karnaa. Waxaa u joognana waxay tahay qof walaal inaan qancinno, la shaqayno, maaragtay deegaankan iyo dadkan ay horumaraan. Annaga hal cadow aan leenahay, in annaga isku mashquulno waa laga qurux badan yahay. Hal cadow aan leenahay, hoosna u dhihi mayno. Annaga waxaan rabnaa annaga amniga magaalada cid kale oo looga dambeeyo maanta ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda waa joogaa, shaqadiisi waa qabsanayaa. Meeshaan nahe Xawaadle annaga dhexdiisa iyo dad walaalana annaga duulaan in lagu dhex furo ama dagaal lagu dhex furo diyaar uma nihin. Laakiin Xawaadle cadow uu leeyahay, si fiican ha u dhegaystaan dadka reer Halgan iyo maaragtay dhaqankiisaba.
Xawaadle cadowgaas uu leeyahay in annaga nagula soo dugaala ma rabno, amnigan inaan nagala shaqaysaanaan rabnaa. Waxaan u arkaynaa afarta wiil oo qoryaha la ordayso, waddooyinka la gelayso, maamulka ku ridayso. Waxaan u aragnaa niman cadowga u kalkaalayo, cadowga la shaqeeyo. Waana la iska qabanaa, waana la qabanaa, maxkamadayna tegey. Yah, haddaysan la qaban, haddii qofku wax tabsanaayo oo imaan karaa oo maamulkii u imaan karaa, wuxuu ka tabsanayo noo sheegi karaa. Waxa annaga aan ka wadno ama maaragta maamulka uu ka qoonsanayo waa noo sheegi karaa. Deegaankii dadkii naga dhexeeya, dad taloo walaalana waa wada tashi karnaa. Dadka markay wada tashtaanna waxbaa ka soo baxo. Laakiin maamulkii oo socdo oo maaragta maamulkii dad soo dhaweynayo la galbinayo, waddo in loo galo xabad lagu bilaabo wax suurtageli kara maaha. Arrinka maanta dhacday waxaan jeclahay inayna dib dambe u dhicin. Hadday soo laabato waxaan u arkaynaa inaan u aragno in qolo kale ay u adeegayaan dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii wara guddoomiyaha dhammeey, wax yaroo hadala ka taataabana. Waxa waaye horta anigu waxaan ahay taliyaha macawisleyda aan ahay. In badana waddankaan usoo shaqeeyay oo dii alla kuro ka dagaalami jiray, islaamkaa yaqaan. Haddana guddoomiyaha amniga ayaan ahay. Mudnaakaas waxaa isii tolkaa aan ka dhashay iyo dhulkan iyo Ilaahay. Waxa waaye markii ilma dhadhala oo korka ilaali jiray oona dii alla kugu leeyahay beledkaas joogay oona ilaali jiray, saakii weerar igu soo qaadeen oo waddadaas soo qaaday iyo qoryo la roogsadeen. Waxaasaa ka waantoobaano, ha iska dhaafaano. Dadku waa is yaqaan. Haddii alla kuru waa dadkii la ilaalin jiray. Anigoo hadda guddoomiyihii amniga ah oo diinta iyo dalka inaan wax uga qabto aan rabo, taagtaaggaas ha ka dhaafaano. Haddayna ka dhaafin, si deg dega gacan bira qoftii lala hor timaado waa lagu qabana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa waaye horta anigu waxaan ahay taliyaha macawisleyda aan ahay. In badana waddankaan usoo shaqeeyay oo dii alla kuro ka dagaalami jiray, islaamkaa yaqaan. Haddana guddoomiyaha amniga ayaan ahay. Mudnaakaas waxaa isii tolkaa aan ka dhashay iyo dhulkan iyo Ilaahay. Waxa waaye markii ilma dhadhala oo korka ilaali jiray oona dii alla kugu leeyahay beledkaas joogay oona ilaali jiray, saakii weerar igu soo qaadeen oo waddadaas soo qaaday iyo qoryo la roogsadeen. Waxaasaa ka waantoobaano, ha iska dhaafaano. Dadku waa is yaqaan. Haddii alla kuro waa dadkii la ilaalin jiray.